Waxaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo joogtaan, halkani waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona
Ay ka carareen, waa carareen baabuurtaas.
dagaallo qaraar oo maanta ka dhacay ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo cashir weyn loogu dhigay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa hub iyo gaadiid dagaal oo maanta lagala wareegay ciidamada Somaliland, caddaymo iyo muuqaallo muujinaya sida loogala wareegay hubkaas ciidamada Somaliland ayaanu wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyamahad Cambaashe oo la sheegayo inuu si dirqi ah kaga badbaaday ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, goobtii ugu weyneed ee laga soo duqayn jiray ee xarumaha ee gobolka Sool oo ay si toosa ula wareegeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, ayaanu qaybteennan ku eegi doonaa farxad weyn oo laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meydadka ciidamada Somaliland oo daadsan duleedka magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale warbixinteennan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawade, muuqaalkan like saar oo waajib ayay kugu tahay inaad muuqaalkan like saarto si aad uga farxiso dhammaan ee ummadda reer SSC ee dhibaatada xoogga leh ay ku hayaan beesha Isaaq ee markaasi Somaliland. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad sheergarayn kartana waaba ay kasii fiican tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maanta cashar weyn ayaa loo dhigay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa lagu qabtay oo si ba'an loogu laayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xerada Guulwada oo ah xerada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool marka laga soo tago Gooja Cadde ayaa maanta loogu daatay ee ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa iyaga oo aanan wax baqdina iyo wax cabsiya toona muujinaynin waxa ay gudaha u galeen xaruntan oo ay markaasi yaaleen gaadiid dagaal oo aad u fara badan, hub iyo saanad ciidan. Waxaana ku sugnaa oo halkaasi ka talinayay taliyaha la yidhaahdo Mahad Cambaashe oo dadku magacyo kala duwan ay u bixiyeen sida Horgale iyo Garac iyo waxyaabo markaasi ee la mid ah, kaas oo isagu diiday in uu markaasi ka soo baxo dulmiga ay Somaliland ku hayso beeshii isaga uu ka dhashay. Balse maanta ayaa cashar loo dhigay, waxaana la sheegay in xitaa gaarigiisii uu ka cararay oo ciidamada SSC ay gaarigii ee gacanta markaasi kusoo dhigeen. Xeradaasi Guulwade waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay oo gacanta ku haya ilaa ay hadda xogaga SSC. Somaliland aad bay u yaaban yihiin, kala carar iyo kala firxad ayaa markaasi ku dhacay sida xogaha iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey aynu markaasi ku helayno. Wararku waxay sheegayaan in la qabsaday gaadiid dagaal. Gaadiidka dagaalka waxaa markaasi ku jira kaarayaal waaweyn oo ay ku faanaan inta badan ciidamada markaasi Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ku jira qoriga Soomaalida ee u taqaano zuuga, kuwaas oo dhammaantood muuqaalo iyo caddeymo laga soo duubay. Qoryaha kale ee yaryarka ah sida AK-47ka, dabajeexyada iyo noocyada kale ee qoryaha fudfudud iyagu xisaab ma lahan tirada markaasi maanta laga qabsaday ciidamada Somaliland. Dadkii shacabka ahaa ee dagaalada ku jiray ayaana u daatay halkaas oo la yidhaahdo xerada Guulwada oo ku taalla galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ayaana biliilqaysanaya oo qanimaysanaya dhammaan waxyaabihii ay halkaasi uga carareen ciidamada markaasi ee Somaliland ee Muuse Biixi uu soo diray. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay askar fara badan oo ciidamada Somaliland ka tirsan. Qaarkood waxaa la sheegay in iyagoo dhaawacyaha nolosha lagu qabtay markii muuqaalo cadeymaha laga duubay. Sidoo kale meydadka iyo dhaawacyada ayay ka carareen ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay inay u carareen oo ay u fakadeen dhinaca iyo taliska Gooja Cadde ee isaguna ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada SSC waxay sheegeen in aysan kaga hari doonin Somaliland ilaa iyo inta ay ka sugan yihiin amaba ay ku sugan yihiin meel ka mida gobolka Sool. Waxayna sheegeen in maalmaha iyo waqtiyada ugu horeeya ee soo aadan ay u daadan doonaan halka la yidhaahdo Gooja Cadde oo talis weyn u ah ciidamada markaasi Somaliland. Jabkan xoogga leh ee maanta la gaarsiiyey Somaliland ayaa waxa uu ka dhigan yahay in markaasi la tusay tabartooda iyo awooddooda iyo in beesha Isaaq aysan dagaalami karin si kasta oo ay hub iyo ciidamo fara badan u haysato, maadaama xoogaga SSC aysan iyagu hub culus haysan. Sidoo kalena tirada marka la yidhaahdo ay aad u kooban yihiin oo yihiin keliya dad shacaba oo markaasi is-abaabulay. Garaadada guud ee beelaha SSC ayaa warkan ka hadlay, waxayna sheegeen in xeradii ee markaasi Guulwade ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka ah ee Soomaali, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC la yidhaahdo. Waxaana magaalada Laascaanood ee ka soconaysa farxad iyo raynrayn iyo sidoo kale in dadka shacabka ah ay isugu hambalyeynayaan guusha markaasi maanta ay ka gaareen xoogagan Somaliland ka socday ee Muuse Biixi iyo sidoo kale taliye Nuux Taani ay markaasi soo direen, balse iyagu Hargeysa ay markaasi ku sugan yihiin. Haddaba macluumaadyada aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi arrintaani uu aad kaga carooday, islamarkaana uu markaasi ku dhuftay, sida wararku ay sheegayaan, furka ayuuna ku tuurtay saraakiisha markaasi ee ciidamada u qaabilsan, isagoo sheegay in markaasi ay ceebeeyeen isagii iyo sidoo kale maamulkii Somaliland ee uu isagu markaa majaraa u hayay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo markaa Muuse Biixi kal hore jab xoogle lagu gaarsiiyey dagaalka ee uu kula jiro xoogaga SSC, balse jabkii ugu weynaa maanta ayuu markaasi ku dhacay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in markaasi Muuse Biixi hadda uu isugu wacay oo uu dalbaday in ay isku yimaadaan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Somaliland si arrintaasi uu markaasi wax kaga yiraahdo. Dhinaca kale, taliska guud ee ciidanka Somaliland oo markaasi uu u hadlay madaxa howlgelinta ciidanka ayaa sheegay in saaka weerar lagu qaaday taliska toddobaad ee ciidanka, islamarkaasna ay weerareen kooxo argagixiso ah iyo ciidan markaasi Puntland oo iskaashanaya. Waa inta badan waxyaabo ay ku cabaadaan Somaliland marka jab la gaarsiiyo. Waxay sheegeen in ay iska caabiyeen kooxaha soo weeraray oo ay ka guuleysteen kana qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal, ayna taliskii toddobaad gacanta ku hayaan iyagu. Somaliland waxay sheegtay inay weli xabad joojin ka shaqaynayaan oo ay dhowrayaan sidii loo wada hadli lahaa, balse wararka ay sheegayso waa waxba kama jiraan. Kooxda Al-Shabaab iyo Puntland oo midaysan ayay sheegeen in ay dagaalka hurinayaan oo ay caddeemo u hayaan, ayna ka leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed. Waxayna kale oo taliska Somaliland sheegeen in dagaalka ujeedadiisu ka fog tahay inta muuqata. Xilli hore taliya Nuux Taani uu sheegay in ay amniga Jabuuti, Hargeysa iyo Addis Ababa ka sugayaan amaba ka ilaalinayaan magaalada Laascaanood. Puntland waxay beenisay warka Somaliland ka soo baxay iyo inay dagaalka qayb ka tahay, waxayna sheegtay in Somaliland ay la dagaalamayso dadka deegaanka oo ay xasuuq ka wado Laascaanood oo ay iska diiday mashruuca gooni ugoosadka, dadkuna ay midnimada Soomaaliyeed doonayaan. Marnaba qori caaradiis iyo jajuub laguma joojin karo kacdoon iyo rabitaan bulsho. Dadka deegaankaasina waxay xaq u leeyihiin in ay iyaga oo xor ah oo nabad ah ay ka go'aan masiirna ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa ugu baaqday dadkeeda in looga baahan yahay in ay taakuleeyaan dadka soo barakacay ee arrimaha bini'aadanimada, waxbarashada aanan markaasi wax shuruuda loogu xirin, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyo ee deegaanada markaasi Puntland haddii ay arrimahaas oo idil u soo doontaan marka ay ka soo cararaan colaadda halkaasi ee ka taagan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu inooga dhan yahay warkeennii. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.